Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 15-ka Mey, islamarkaana ay tahay maalinta xornimodoonka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaawo, waxa uu hambalyo u diray guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna dhalinyarada ku nool deegaanada Hirshabelle ugu baaqay inay ka qayb qaataan wacyigelinta cudurka COVID-19 looga hortagayo ee ka socota deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismillaah, dhammaan waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan sanad guuradii 77aad ee kasoo wareegatay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegneed 1943dii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale fursaddan anoo uga faa'iideysanayo, waxaan rabay inaan fariin gaar ah u diro dhalinyarada reer Hirshabeelle, dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer Hirshabeelle. Fariinta aan u dirayo oo ah in ay sameeyaan ama ay ku dadaalaan wacyigelin badan oo dhalinyarta dhexdeeda ah, sababtoo ah xilligan hadda aan joogno wadanka ama adduunka waad arkaysaan dhibaatooyinka ka jiro, sida cudurkan faafa ee COVID-19-ka. Intaas waxaa reer Hirshabelle u dheer fatahaadahan webiga oo kusoo noqnoqnay muddooyin badan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.